بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك ومنك وكرمك وجودك يا لطيف. الحديث الخامس. Halkan waxaan ka gelaynaa xadiidkii shanaad oo ka mid ah axaadiidta arbiciinka Imaamu Nawawi, casharka oo noo ah casharkii shanaad oo casharadii noo soo soconayay ugu dambeeya. Can ummilmu'miniina, waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood, Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiis ahayd, Caa'ishata radiallaahu tacaala canhaa, Caa'isho la dhihi jiray magaceeda, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaalad, waxay tidhi Caa'isho: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, fii amrinaa, amarkeenna, haadaa oo kan ah, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, kaasi raddi weeye marduudahoo laa yuctadu bihi, aan la toodibaynin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim baa xadiidkaa warinahaya. Wa fii riwaayatin limuslimin, Imaamu Muslim riwaayadiisa waxaa ku sugnaay: man camila, ruuxii camal fala, camalan camal, laysa calayhi, korkiisa auna ahayn, amrunaa, annaka amarkeenna amrudiinkaahi, fa huwa kaasi raddun marduudun, waa mid marduuda oo la radinahayo oo aan la toodibaynin. Xadiidkan waxaa warinaysa gabadhii saxaabiyada ahayd oo Caa'isha bintu Sidiiq ahayd. Sidiiqatu binti Sidiiq baa la dhihi jiray. Waxay ahayd sidiiqad, Sadiiqii oo Sayd Abuubakarana gabadhiisii bay ahayd. Waxaa luugu kunyooday Ummulmu'miniin ayaa luugu kunyooday, mu'miniinta hooyadeed, waayo waxay ka mid ahayd nebiga sawjaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaana wuxuu yidhi: wa aswaajuhu ummuhaatuhum. Nebiga sawjaadkiisu waa mu'miniinta hooyayaalkoodii. Munasalaatun mansilatahunna fil ixtiraami wa tacdiimi wa xurmati nikaax baa la yidhaah. Gabdhihii nebigu qaba waxaa la dejinayaa hooyooyinka mansiladooda xagga ixtiraamka la ixtiraamayo, xagga tacdiiminta la tacdiiminayo, nikaaxoodu sida uu xaaraam uga yahay ummaddii oo aysan u guursan karin, xaggii hooyada sideedii ayay ka noqonahayaan baa la yidhi. Ixtiraamkii hooyada kaa mudanaysay kaa mudanayaan, tacdiimkii hooya kaa mudanaysay kaa mudanayaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaysan hooyo kala mid noqonaynin jawaasu alkhalwati wannadri, khalwada lala khalwaynahayo hooyo oo aad guri hooyada la joogi karto, fiirada hooyada aad fiirin karto, intaas kalama mid aha baa la yidhaahdaa, oo lama khalway kartid sawjaadkii rasuulka, ma fiiri kartid oo ajnabi bay kaa yihiin. Gabdhaha ay dhalaan hooyooyinkaasi oo nebiga sawjaadkiisaahi xaaraamkaama aha. Hooyadaa gabdhaha ay dhashay laakiin xaaraan bay kaa yihiinoo ma guursan karaysid. Hooyadaa weesada kaa jebin mayso, ayaku laakiin waa kaa jebinahayaan. Marka Ummulmu'miniin ayaa Caa'isho la yidhi. Waxaa haddana luugu kunyooday Ummi Cabdillaahi ayaa luugu kunyooday. Waxaana asaxa inaysan dhalinin Caa'isha wax carruuraba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu kunyooday inankii ay dhashay gabadhii la dhalatay oo Asma ahayd, Cabdullaahi binu Zubayr. Waxaa dhalay Asma bintu Abiibakar baa dhashay. Nebiga ayay waxay su'aalatay Caa'isho in gabdhaha kaleeta sida loogu kunyoonahayo iyadana loogu kunyoodo. Markaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: Ummu Cabdillaahi ayaa lagu yidhaahdaa. Sidaasuu ugu baxshay iyadana takniyadeeda loogu kunyooday sidaas.
Waqti sidaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu waxeeya baa la yidhaah. Gabadhaas ayaa warinaysa xadiidkan, magaceedana Caaisho ayaa la yidhaah, radia allaahu tacaala canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee. Qaalad, waxay tidhi Caa'isho, gabadhaa lafteeda Caa'isho ahi markii la tilmaamahayo waxyaabaha dheeraadka ay la ahayd, gabar faham badan bay ahayd xagga diinta islaamka. Waxay ahayd baa la yidhi faqiihatan caalimatan xaafidatan, ee weliba daatu fasaaxa ah, gabar faqiihad ah ee caalimadahoo diintii garanaysa, xaafidadahoo diintii xifdinaysa, saaxibatulfasaaxa ah oo fusaaxo Ilaahay siiyey, gabadhaas ayay ahayd baa la yidhaah. Waqtigii Sayd Mucaawiya oo madaxweynaha ahaa ayuu wuxuu ka dalba baa la yidhi inay u soo dirto kitaab ay ugu dardaarmayso. Waraaq ii soo qor buu yidhi, aad iigu dardaarmaysa, hana igu badin buu yidhi. Markaasay waxay u soo qorta baa la yidhi Sayd Mucaawiye intay salaamtay: "Salaamun calayka, amaa bacdu, fa innii samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man iltamasa rida annaasi bisakhad illaah wakalahu allaahu ila annaas, waman iltamasa rida Allaahi bisakhadihim kafaahu llaahu ma'uunata annaas. Wasalaamu calayka." Sidaasay ku tiri baa layidhi. Ruuxii dalba ridaha dadka, Ilaahay caradiisa ku dalba, oo waxaa Ilaahay u caroonahaya samaynaya, asagoo dadkii ku raadigelinaya, Ilaahay dadka ayuu u wakiishaa. Ruuxii dalba ridaha Ilaahay, dadku haba u caroodeene, Ilaahay wuxuu ka kaafiyaa dadka ma'uunadooda iyo kaalmadooda laga kaafinayaa. Ilaahay uunbaa u gargaaraya. Sidaas ayay waxay ku tidhi: nabadgelya korkaaga ha ahaato. Sidaas ayay u qorta baa la yidhaahdaa. Caa'isha marka waxay tidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, fii amrinaa, amarkeennaan, haadaa oo kan ah. Amarkaas hadda waxa weeye xuduudkaas hadda man axdatha la yidhi waa ruuxii bilowda oo iska dillaacsada, min qibali nafsihi ayuu iska bilaabanayaa amran xaadisan, amar xaaditha oo nebiga wakhtigiisii mawjuud aan ahayn oo aan looga dayanaynin wax asalahoo haabit ah, kaas ayuu iska bilaabanahayaa. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, fii amrinaa, annaka amarkeennaan. Amarkaasi waa sha'niga nebigu ku sugan yahay oo diinkii islaamka ah. Fii amrinaa, fii diininaa ayay ka dhigan tahay, waayo riwaayo kale ayaa sidaa ahayd weeye. Fii amrinaa haadaa ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amarkiibaa waxaa la dejiyey mansilata almaxsuusi almushaahad, shay maxsuus ahoo la dareemayo oo la arkayo mansiladiis baa la dejiyey. Tacdiim la tacdiiminahayo ayuu wuxuu u yidhi fii amrinaa haadaa maa laysa minhu, waxaan asaga ka mid ahayn ruuxii ku soo darrisiiya. Meeshaa waxaa laga qaadanahayaa baa la yidhi wixii asaga ka mida diinka in lagu soo darrisii karo ayaa laga qaadanahayaa. Maa laysa minhu ayaa la yidhi, wixii aan asaga ka mid ahayn. Maa minhu, wixii ka mida waa lagu soo darrisii karaa oo asal caama hoos gelaya oo adillo kala dabakacahaya waa lagu soo darrisiin karahayaa. Fahuwa raddun marduudun laa yuctadu bihi, waa mid radiyahoo la radinayo oo aan markaa la toodibayno, wax ictibaara aan yeelanaynin, wax fiiraahow yeelanayo. Waxaas la soo darrisiiyey ma noqonahayaan oo ma jirahayaan weeye, ma jirahayaan. Sidaas ayaa lagu tilmaamaa weeye. Waxaa lagu tilmaamay xadiidkan markii uu tilmaamahayay Imaamu Nawawi: haada alxadiid yanbagii xifduhu wa ishhaaduhu fii ibdaali almunkaraat buu yidhi. Xadiidkan waxaa owlaa buu yidhi Xaafidu Nawawi, waxaa owlaa in la xifdiyo oo markaa la ishhaadsado loona deliishado burinta munkaraadka la burinayo, waxyaabaha xuxunka ah oo munkarka ah oo liita Oo diinta islaamka aan waxa salkaa ku lahayn in la burburiyo oo lagu baabi'iyo xadiidkaas ayaa owlaah, sidaas buu leeyahay Imaamu Nawawi markii uu ka hadlahayo. Waa meelaha ay bidcooyinku soo deliishadaan mararka gabal, ayakoo dhahaya xadiidkan wax kastoo la soo darrisiiyaa waa bidco, waxna laga soo reebi maa oo kaleeto. Xadiid kale asagana kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah. Xadiidkaa laftiisa Imaamu Nawawi markuu ka hadlayey, haadaa caamun makhsuus buu yidhi, waa caam makhsuusah oo la khasisay, waxaana looga jeedaa bidcadii damiimada aheed ee xumeed ee liidatay, taasaa looga jeedaa baa la yidhi weeye. Amaa bidcada lafdigaasi asagu sida maba sidiisaba uma xuma baa la yidhaah, waayo waxaa ayidahaya oo qowlkeennaas ayidahaya buu yidhi qowlkii Sayd Cumar radiallaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, taraawiixda markii imaamka uu u sameeyey raatibka ee masaajidkii ku dujinahaya dadkii uu ku yidhi nicmatilbidcatu haadihi, sidaasuu ka cabbira baa la yidhi. Marka bidca hadda nicmo leh ayuu ku tilmaamay. Bilaabashidda uu bilaabana waxay ahayd imaamka raatibka ah uu u sameeyey salaaddii taraawiixda. Lafdiga marka sidiisa loo diidi maayee, bidcada la diidaahoo loo jeedaa waxa weeye midda madmuumadaahoo liidata. Xadiidku marka sidaas ayay ku tilmaameen, mana ka mancinahayaan bay dhaheen. Masalan xadiidka ahaanshihiisa caam la khasisay in uu yahay uu ku cad yahay wax ka mancinahayaahi ma jiraan bay dhaheen. Masalan waxaa kaleeta buu soo gelahayaa baa la yidhi oo lafdigaas lagu tilmaamay kullu bidcatin, waxaa lagu adkaynahayaa bay dhaheen bikullin baa lagu adkeeyey, mu'akadan bikullin, kulla bidcatin baa la yidhi. Markii sidaa la yidhi waxaa looga jeedaa bidcadaas bidcadii xumeed baa looga jeedaa, waxaa gelahaya takhsiis baa la yidhi, sida aayaddiiba uu gelayo Ilaahay uu yidhi tudammiru kulla shayin. Dabayshii lagu soo dira qoomkii la halaajinayey waxay halaagtaa la yidhi shay walba, qorraxdii may halaagin, bishii ma halaagin, samadii ma halaagin, geedihii iyo ma halaagin, iyo ciiddii iyo kulli. Hadda kulla shay-inna waa la yidhi, waxaa loo jeeda wixii ruux lahaa ayay halaajiday. Waa marka caam looga jeedo khaas loola jeedo ayuu ahaa weeye, sidaasaa lagu tilmaamaa wey. Waxa kaleetoo tilmaamahaya masalanba oo arrintaas uu uga hadlahayaa Imaamu Nawawi waxyaabaha la bilaaban karo oo khayrka ah xadiidka laftiisaa tilmaamaya. Ilaa nebigu wuxuu yidhi wixii yacni la bilowdo oo aan ka mid ahayn baa la yidhi, maa laysa minhu baa la yidhi, wixii aan ka mid ahayn. Maa minhu waa la bilaabo karaa, in la bilaabo karo la jidaysan karo oo sunno wanaagsan oo xasanaa la bilaabo karo xadiidkii kaleetaa u daliilah oo Imaamu Muslim uu bixinahayey, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha, ruuxii jideeya sunno xasanaa oo wanaagsan ajarkeeda ayuu helahayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa marka laga ixtiraasayaa waxa weeye sunnatan sayi'atan weeye, sunno sayi'aahoo liidata oo dembi laga helahayo, taasaa laga ixtiraasayaa. Amaa sunno xasanaahoo wanaagsan in la jidaysanayo ilaa qiyaami saaca xadiidkaasaa ku tusinahaya weeye. Wafcalu lkhayra bay soo gudagelaysaa lacallakum tuflixuun, khayrkii fala baa Ilaahay leeyahay, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, sidaasaa Ilaahay aayaddaa ku leeyahay. Marka waxaa weeye xadiidkaasi wuxuu caddaynayaa in waxa la jideeyo khayr kaliya ay yihiin wax wanaagsan inay yihiin, sidaasaa la yidhaahdaa wey. Bidcada markii hadda Imaamu Nawawi sidaasuu kitaabka Muslimka uga hadlayaa, kitaabkan Imaamu Muslim oo uu leeyahay oo saxiix ah ayuu sidaas uga hadlayaa Imaamu Muslim, sidaasuu u kala qaadayaa bidcadii. Sidoo kaleeta xaafidkii weynaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ee iska lahaa kitaabka Fatxulbaariga ee Bukhaariga sharaxiisa ah, shuraaxdiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ah, wuxuu ka hadlahayaa xadiidkaa laftiisa, kulla bidcatin, kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaalah. Markaas buu wuxuu yidhi walmuraadu biha maa uxditha walaysa lahu aslun fi sharci buu yidhi.
Muraadka looga jeeda bidcada baadida waxa weeye wixii la soo darrisiiyo oo wax asala aan ku lahayn sharciga, kaasaa loola jeedaa buu yidhi. Wa yusamaa fii curfi sharci bidca, sharciga curfigiisa waxaa lagu magacaabaa middaas aan asal ku lahayn sharciga bidca lagu magacaabaa buu yidhi. Wamaa kaana lahu aslun yadullu calayhi sharcu falaysa bibidca buu yidhi. Wixii asal yacni masalanba uu sugnaaday oo sharcigu asalkaas uu ku tusinayo bidco lama dhahaya buu yidhi, taasi bidco maahan buu yidhi. Ilaa uu ka soo qaato qowlkii Imaamu Shaafici, imaamkii weynaa oo saaxibulmadhabka ahaa oo imaamkeennaba ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: albidcatu bidcataan buu yidhi, bidcadu waa labo, maxmuudatun wa madmuuma, mid maxmuudaahoo wanaagsan iyo wa madmuumatun, mid madmuumaahoo xun. Famaa waafaqa sunnata fahuwa maxmuud, wamaa khaalafahaa fahuwa madmuum buu yidhi. Wixii waafaqa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dariiqii sharciga aan ka bayrayn oo ka leexanaynin waa maxmuud, waa mid wanaagsan. Wamaa khaalafahaa fahuwa madmuum buu yidhi. Wixii khilaafa dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam, taas weeye midda madmuumka ah oo liidataah, waa mid marka bidcaah oo dalaalaah mar hadday khilaafto dariiqii sunnada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxmuude iyo madmuuma ayuu ka dhigay marka Imaamu Shaafici. Qowlkiisaasuu soo qaadanayaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, saaxibu Fatxulbaari, sharxu Saxiixulbukhaari. Waxau bixinahayaa Imaamu Abunaciim dariiq kaleeto uu ku bixinayo Ibraahiim Aljunaydi dariiqiis, Ibraahiim Aljunaydina uu Imaamu Shaafici ka warinayo. Imaamu Shaafici waxaa kaleeto masalanba laga wariyey oo Imaamulbayhaqi uu bixinayaa kitaabkan Manaaqibu Shaafici uu ku bixinayaa, wuxuu yidhi: almuxdathaatu darbaani buu yidhi, muxdathaadku waa laba buu yidhi. Maa uxditha, wixii la soo darrisiiyey oo masalanba la cusboonaysiistay, maa uxditha, wixii la soo darrisiiyey oo yacnii cusub oo yukhaalifu khilaafaya kitaaban kitaab, maa yukhaalifu kitaaban, nusqooyinka gobolkoodu sidaasay dhigayaan. Almuxdathaatu darbaan, maa yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw aharan aw ijmaacan, wa haadihi albidcatu daalatun buu yidhi, dalaalatun, wamaa lam yukhaalif fahuwa madmuum buu yidhi, wamaa lam yukhaalif fahuwa maxmuud buu yidhi. Wuxuu yidhi muxdathaadku waa labo: wax khilaafo kitaabkii Qur'aanka kariimka ahaa, sunnadii nebiga, asartii laga soo asaraystay saxaabtii rasuulka, ijmaacii ummadda, wax khilaafahaya oo intaasoo dhan gaar maray, middaasi waa bidca dalaala buu yidhi. Waa bidcada baadida ah oo diintii islaamka aan shuqul ku lahayn, wax layska ikhtiraacday ah. Wamaa lam yukhaalif fahuwa maxmuud, wixii aan khilaafaynin oo aan diintii islaamka khilaafayn, middaasi waxa weeye mid maxmuudaahoo wanaagsan weeye buu yidhi. Wuxuu ku yidhi cibaaro kale oo imaamka laftiisa uu leeyahay: maa uxditha yukhaalifu kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan fa haadihi bidcatun dalaala buu yidhi. Wamaa uxditha min alkhayri laa yukhaalifu shay'an min dalika fa haadihi bidcatun muxdathatun hayru madmuuma, sidaas buu yidhi. Wixii la soo darrisiiyey oo kitaabkii khilaafa, sunnadii nebiga khilaafa, ijmaacii ummadda khilaafa, fa haadihi bidcatun dalaala, middaasi waxa weeye bidco baadi ah oo ruuxii raacaano ou lumaya weeye buu yidhi. Wixii la soo cusboonaystoo la soo darrisiiyo oo khayr ah oo aan khilaafayn shay ka mid ah kitaabkii Qur'aanka ahaa, sunnadii nebiga, ijmaacii ummadda aan khilaafaynin, waa bidco muxdathaahoo horta la soo darrisiiye buu yidhi, oo hayru madmuuma ahan xumayn, maba xuma buu yidhi. Sidaasuu ku tilmaamay isagoo soo rarahaya xaafidkaasi qowlkaa aqwaasha Imaamu Shaafici ayuu soo rarayaa wey. Sidaas buu yidhi. Sidaasoo waa Imaamu Bukhaari sharxiisii weeye.
Oo Fatxulbaariga ahaa. Midka kaleetoon ka soo warrannana Imaamu Nawawi oo kitaabka Saxiixu Muslimkaa sharxa buu ahaa. Abu Daawuudka oo kitaabka sunanka hadda ugu weyn oha iyaka ku xiga, markii uu sharxayay Imaamulkhadaabi, asaga laftiisu waa ka hadlayaa waxyaabaha muxdathaadka ayuu ka hadlayaa wey. Markaas ayuu wuxuu leeyahay shayga haddii la soo darrisiiyo iyadoona asal usuul diin a looga dayanayn oo cibaaro cibaaro diineeda aan looga dayanayn oo kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii uu khilaafo, shaygaasi waa bidca madmuuma. Wa amaa maa kaana minhaa mabniyan calaa qawaacidi alusuuli wa marduudan ilayha falaysa bibidcatin walaa dalaala buu leeyahay. Waa Imaamu Alkhadaabi saaxibu Macaalimi Sunan sharxu Abi Daawuud. Macaalim Sunan kitaabkaas buu iska leeyahay oo Abu Daawuudka sharxaya. Wuxuu yidhi wixii ah ka ahaaday waxyaabaha la bilowday oo haddana maalanba yacni caddaynaya oo ku dhisan ku taaganna qawaaciddii usuusha diinta, kaas lagu aas-aaso oo sharcigii saas u waafaqaya, isagana loo celinayo oo qawaaciddii diinta loola noqonayo, falaysa bibidcatin walaa dalaalatin buu yidhi. Bidco maahan, baadina maahan buu yidhi. Waa Imaamu Alkhadaabi waxaa sidaa leh, imaamkii weynaay oo muxadidka ahaa, yacni faqiihana ahaa, raggii waaweynaa oo asxaabu nuqaad ahaana ka mid ahaa, oo culimmadii waaweyneed oo musdalaxa iyo looga dambeeya ka mid ahaa weeye fannigan musdalaxa. Marka sidaas buu leeyahay. Markii ay ka wada hadlahayeen bidcada, a'immadu sidaasay uga hadlayaan. Marka waxa la bilowday oo khayrka lihi waxay noqonayaan wax wanaagsan, saaxiibkiisuna wuxuu noqon ma'juur laga ajarsiinaya ayuu noqonayaa weeye. Xadiidkaani qaacido cadiimaa weeye marka oo qawaacidda islaamka ka mid ah. Weliba wuxuu ka mid yahay min jawaamici kelimati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga axaadiistiisa la yidhaha jawaamiculkelim ayuu ka mid yahay. Sidaasaa la yidhaahdaa, waayo waxaa ku sugan digid laysaga digahayo waxyaabihii xuxunka ahaa oo bidcooyinka ahaa, mukhtaracaadkii layska bilaabanayo madmuumka ahaa, waxyaabahaasoo dhan digid laysaga digahayo taasaa ku sugan baa la yidhaahdaa xadiidkan. Cilmi weyn ayuu xambaarsan yahabaa marka la yidhi, oo islaamka lagu waardiyeynayo, oo islaamkii u ah ilaalimo, oo haddana u ah hub ay ku difaacahayaan diintii islaamka weeye. Wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: man axdatha, ruuxii soo darrisiiya, fii amrinaa, annaka amarkeennaan, yacni fii sha'nina alladii naxnu calayhi wahwa diinu lislaam wey, annaka sha'nigeennaan aan asaga korkiisa ku taagannahay oo asaguna haddana ah diintii islaamka, kaas weeyo diintii islaamka amarkaa looga jeedaa. Riwaayo kale ayaa waxaa ku soo arooray fii diinina, riwaayadaanna fii amrinaa baa ku soo aroortay weeye. Fii amrinaa haadaa, amarkeennaan oo kan ah, ruuxii ku soo darrisiiya maa laysa minhu, waxaan asaga ka mid ahayn, laysa min amrinaa, waxaan annaka amarkeenna xaggiisa ka ahaan, waaba in waxuu iska bilowday oo diintii khilaafsan qofku uu ku soo darrisiiyo oo aan diintii ka mid ahayn, fa huwa raddun, kaasi waa mid raddi ah, raddun ay marduudun weeye, mid la radinahayo oon la toodibayn oon dheg jalaq loo siinaynin weeye. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa xadiidkaa bixinahaya, labadooda kitaab oo saxiixaynka laysku yidhaahdo ayay ku bixinahayaan. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale oo Imaamu Muslim gaar uu u bixinayo ayaa waxaa ku sugnaa: man camila, ruuxii camal fala, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, korkiisa amarkeennu uusa ku sugnayn, yacni amrunaa xukmunaa baa loo jeedaa, xukumkeennu korkiisa uusa ku sugnayn iyo idankeenna aan idannay, waaba camal aan diinta loo tiirinayn oo deliil sharciya aan haysan oo meel cidlaa yacni loo jihaynayo oo aan wax sala ku lahayn usuushii diinta, kaas weeye. Marka kaas ruuxii camal fala, fa huwa raddun marduudun, waa shay marduudaho la radinayo Oo aan diintii islaamka wax madkhala ku yeelanaynin weeye. Sidaasuu u caddaynahayaa xadiidkani muxdathaadkii. Qofku hadduu inta soo darristo oo haddana ku camal falo, wuxuu noqonayaa waxaan waxba ka jirin ayuu noqonahayaahoo aan diintii ku bannaanayn. Asaguna wuxuu noqonayaa mid dembaaba ayuu noqonayaa, camalkaasna laga aqbali maayo iyo camallada kaleeto uu sameeyo. Ruuxa bidciga ah khadeeciddiisa iyo makrigiisa islaamka iyo ahalkiisa uu khiyaanayo, waxyaabaha loogu dheefiye, waxyaabaha uu helayo waxaa ka mid ah inaan camalkiisaba la aqbalin. Hadduu soomo iyo hadduu sadaqo bixiyo, hadduu salaad dukado, hadduu xajinayo, mid walba laga aqbali maayo. Waxaa jira xadiid uu bixinayo Ibnu Maajah, sunankiisa ayuu ku bixinayaa, saxaabigii Xudayfe ayuu ka warinayaa, waana xadiid marfuuc ah. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalullaahu lisaaxibi bidcatin, Ilaahay ka aqbali maayo ruuxa bidcada u saaxiibkaa salaatan walaa sawman walaa sadaqatan. Salaad Ilaahay ka aqbali maa, soomna Ilaahay ka aqbali maa, sadaqana Ilaahay ka aqbali maa, walaa xajan walaa cumratan walaa jihaadan, xajna laga aqbali maayo, cumro uu cumraystana laga aqbali maa, jihaadna laga aqbali maayo. Sunno iyo farad wuxuu sameeyaba wax laga aqbalahayaahi ma jiraan. Bal waxa weeye yakhruju min addiini kamaa takhruju shacaratu min alcajiina la yidhaah. Wuxuu diinka uga baxayaa sida tinta cajiinka markii laga soo siiba ay uga soo baxdo, ayadoon cajiin la socon, ayadiina aysan kala harin ayay ka soo siibmaysaa. Asaguna sidaasoo kaleeto ayuu uga siimahayaabaa la yidhaah weeye. Marka waa wax aad u liita ruuxu inuu noqdo masalan mid wax iska bilowda ikhtiraacah. Xadiidkii hadda Bukhaariga wuxuu ahaa: man axdatha fiiha xadatha aw aawaa muxditha facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa yaqbalu llaahu minhu sarfan walaa cadla. Ruuxii bidcanimo soo darrisiiya ama masalanba bidci soo duma, hadduu soo dhowaysto bidcigaani aniga ayuu walaalkee yahay, aniguu waalid ii yahay, qaraabo iyo xidid iyo meel baan ka nahay, sidaa ku soo dhowaysta. Fiiri xadiidkii nebiga weeye, aw aawaa muxdith buu yidhi. Kii wax soo darrisiinayo muxdidka ahaa ayuu soo dumayaa oo soo dhowaysanayaa. Adigu wej walba ku soo dhowaysa haddaad rabto, fa calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin buu yidhi. Ilaahay lacnadiisu midkaas korkiisa ha ku dhacda buu yidhi, naxariiska dheerida Ilaahay ha ku dhacdo, malaa'igta Ilaahay lacnadooduna ha ku dhacdo, dadka oo dhan lacnadoodu ha ku dhacdo. Ilaahay lacnadiisa iyo ciqaabkiisaa ku filan, laakiin tankiil baa ku sugan, biijin la biijinayo oo arrintaa lagu sii cabsi gelinayo. Laa yaqbalullaahu minhu sarfan walaa cadlan buu yidhi. Ilaahay ka aqbali maayo sunno iyo farad midna Ilaahay ka aqbali maa. Hadduu dhulkaoo dhan masaajid ka dhigo, hadduu laxda laxda usoo yani cumraysanayo, hadduu laxda laxda u dukanayo, hadduu mar walba wejiga dhulka ku hayo oo Ilaahay sujuudan u sujuudaya uu leeyahay, hadduu sadaqa mar walba bixinayo, wax Ilaahay ka aqbalahayaahi ma jiraan. Waayo caqiidadaa ka hadlaysan. Ninkii la dhihi jiray Ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan binu Muljim oo Sayd Cali dilahayey, gaalnimo uu dilahayay, bidcigii xunka ahaa. Sayd Calina ninkii nebigu yidhi buu ahaa, Sayd Cali ana madiinatu xikmati wa Caliyun baabuhaa buu yidhi. Magaaladii xikmadaan ahaa, Sayd Calina waa albaabkii laga soo gelaya buu yidhi. Waxaa dhacday maalin ayuu nebigu wuxuu qaybiye baa la yidhi, waxaa loo keena baa la yidhi hilib digaag oo karsan ee shiilan. Markaas buu yidhi: Ilaahow, waxaad iila timaadaa khalqigaaga midkaad ugu jeceshaa iila imaad, ha ila cunee. Markaasuu Sayd Cali soo dhigta baa. Axaadiistaasi kutubihii masduur ku tahay ku qoranta. Maalin kalena asxaabtuu nebigu walaaleeyey, taakhayaa fillaahi akhaweyni akhaweyni buu yidhi, walaalooba Ilaahay daraaddii labalabo. Markaasay labalaba loo walaaleeyey. Sayid Cali oo booyahayaa mar dambe yimid. Markaas buu yidhi: maxaad la booyeysaa? Asxaabtii baad walaalaysa buu yidhi, aniga iyo axadna walaal nagama aada dhigin. Markaasuu yidhi nebigu: anta akhii fi dunya waalaakhira buu yidhi, adduun iyo aakhiraba anigaad walaalkay taha buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kii sharaftaas lahaa, midkii caqiidadu ka hallowday ee siduu u sujuudahaya wejigii cagafgeel uu noqday, gaalnimo uu dilaya Sayd Cali.
Marka cibaado laga aqbali mahayo, sida xadiidkaasi uu tilmaamayo oo Bukhaarigu Ilaahay rasuulkiisu uu yidhi: laa yaqbalullaahu minhu sarfan walaa cadlan. Ilaahay ka aqbali maayo sunno iyo farad midna, Ilaahay ka aqbali maah ruuxa bidciga ah. Waa sidaa xadiidku. Marka waa xadiid maalanba lagu buriyo munkaraadka iyo waxyaabaha bidcada ah oo liita ayaa lagu buriyey. Casharkeennu intaasuu ku egyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.